Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, Shukri Beauty Channel. Waa qeybta qurxinta, insha Allah booqda qeybta qurxinta. Maanta waxa ugu horeeya aan ka bilaabeynaa waxay tahay subaga oo dhiiga raaco oo cholesterolka loo yaqaano. Subagaas dhiigga ayuu raacaa cholesterolkaas. Daawooyin badan waa loo isticmaalaa iyo kaniiniyaal sida subagaas loola dagaalamo. Marka insha Allah aniga hooyadii ayaa qabtabo cholesterolkaas. Dhakhtarkan mar walba wuxuu weydiiya, wuxuu yiri: "Maamada maxaa siisay?" Sidii markii ay imaaneysay iyo hadda, maasha Allah, way ka fiicnaatay, wayna ka bogsootay. Markaas kadib anna waxaan go-aansaday in aan ummadeyda la share gareeyo, insha Allah tacaala. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo oo ha ka faa'iideysato, intii aan, maxaa la dhahaa, caafimaad qabtan Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka cholesterolka muxuu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa fatka badanna wuu keenaa, subagoo badanna wuu keenaa. Haddii qof aada u cayilan ah tahay, wuu imaanayaa subaga, subagana wuu imaanayaa, dhiiggana wuu raacayaa. Marka waa inaad la dagaalanta inaad subagaas dhan aada iska saarto. Ani hooyadii markay imaaneysay aada ayay u cayilneyd, haddana maasha Allah, alxamdulilah. Qof walba waxay dhahay: "Maxaa maamada, maxaa u caateys, wax ma siisid miya?" Marka hadduu qofka miisaankiisa dejiyo oo, maxaa la dhahaa, uu macnaa culeyska iska yareeyo, subaga dhan wuu ka baxayaa. Marka muhiimadda waxaa waaye waa inuu qofka subaga ka baxo. Subaga siduu kaaga baxayaa? Marka insha Allah adoonan ka waxsaneynin, ka caajiseynin caafimaadkaaga. Haddaa miisaan dejinaysidna aad miisaankaaga ku dejin kartid, haddii aad subagii la dagaalameysana aad ku saari karto, haddii dhiigga infectionka aad qabtane uu dhiiggaaga nadiif kuugu noqonayo oo infectionka dhan uga baxayo. Marka waxa waaye waxyaabo badan ayay daawo u yihiin oon inta lagu soo koobi karin. Insha Allah ininkoonan yareysanin ama aadan dhaliilsanin inaad ka faa'iideysataanaan rajeynaya. Ama miisaanka deji, ama subaga dhiigga raaca la dagaalan, ama cholesterolka oo subaga dhiigga raaca waa cholesterolka la dagaalan, ama miisaanka ku deji, ama infectionka dhiigga iskaga nadiifi oo dhiiggaaga infection galo isaga nadiifi. Intaasba waad ka faa'iideysaan insha Allah. Haddaad isleedihiin Shukri waxa waaye waxay rabtay idin sheegeene, ini kale waa insha Allah inta ka faa'iideysato ha igaga soo duceyso insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaan sameynayaa wixii aan isku dardaraya ayaan rabaa inaan idin tuso iyo sidaa isugu daraya insha Allah. Marka waxaa u baahan taha mar walbaba biyo karkaraayo. Marka biyahaan shidaya. Marka mar walba waxaa u baahan tahay biyo karkaraayo. Horta meeshan waxaa ugu soo horeeya aan kusoo shubi doonaa waa malab. Malabkan waa malabka Suudaan. Malabka oo Suudaan. Waxaan ka hadleynaa maanta waa dadka cholesterolka uu dhibay, subaga. Marka cuntooyinka subagalene ha joojiyaan, wixii subag keenayo, weliba khaasatan hilibka ariga ha iska dhaafaan insha Allah. Qofka oo cholesterolka qabo cuntadana dufinta ka yareeyo insha Allah. Saliido waxaa jiraan oo haddaa cuntada ku darsato aan waxba kuu dhibeynin, cholesterol lahayn, sida liidaha sunflowerka oo kaleeto, saliidda oliveta oo kaleeto. Saliido badan oo waxaa jiro oo laga saaray fatka badnaa. Iyadoo sunflowerka ay tahay ayay sii kala tahay, haddana ay sii kala duwan tahay. Marka meeshan waxaan ku haystaa waa sanjibiil, laakiin waxaan ku dhex daray white pepper, filfilaan ku dhex daray. Waa sanjibiishi iyo filfisha cad oon isku qastay, anaa isku qastay, laakiin waa white pepper, laakiin waa ginger insha Allah. Sanjibiishi ayaan kasoo qaadanaynaa wax aada u yar oon badnayn, laakiin waxaa la rabaa inaad dareento kuleelka. Kuleelka inaad dareentid ayaa la rabaa. Waxaa kuusoo haray qorfihii shiidnaa. Qorfaha hal qaadoo buuxdo ayaa loo baahan yahay. Qaadada isticmaala waa qaadooyinka sharoobooyinka ku dhex jirto, ama iyagoo wamta newsa helaysaa, ama sharoobada ka dhex baxso ya saaratid layeel. Marka insha Allah waxaa meeshaan ku haystaa hal xaba liindhanaan oon soo miiray waaye. Waa miiraya hal xaba liindhanaan oo kusoo miiray waaye, galaaska kusoo miiray. Marka waxaan rabaa inaan ku miiro.
Liinta dhanaanka ah oo fresh ah oo hal xabe ah. Marka maxaan u baahannahay? Biyihii aan ku darsan lahayn. Marka waxaan sameyneynaa, biyihii oo karkaraayo ayaan ku shubeynaa. Marka hore qeybaa ku shubaya, waa labaya. Wax badan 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 oo jirkaaga bini aadanka jirkiisa ku jiro ayay daawo u tahay. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan insha Allah. Qofka markuu cholesterolka qabo, waxa ugu daran oo uu iska ilaalinayo waxaa waaye inuu cuntada dufinta ka yareeyo iyo inuu hilib ariga iska daayo. Labadaas waaye. Waxa kaleeto dhan waa caadi, waa isticmaali kartaa. Marka labadaas la iska ilaali. Labadaas haddaa iska ilaaliso, diyaar waayo. Koobkaas weyn waxaa la rabaa inaad dhameysid subaxdii hal jeer, haddaa awoodo habeenkiina hal jeer, laakiin must waxaa ah in aad cabtad subaxdii. Haddii aad awoodo oo habeenkii ku darsatane, waxaa waaye maasha Allah, ciyow ayuu kaa baxayaa. Marka waxaan sameyneynaa, hal daqiiqa sugeynaa, kadib waa miireynaa, inta kusoo miireynaa insha Allah. Markaa miirna ayaa inta kusoo shubaneynaa. Muhiimadda uu leeyahay waxaa waaya dhiiggaagana wuu ku nadiifina, waa idinkugu celinaa. Maxaa la dhahayaa, oo dhiigga infectionka dadka qabo oo wareeriyo oo maalin walba laga daaweynayo magaaladan dhan Nairobi anaga aan joogno, dadka dhan isbitaalka dee aadan dhiigga infectionka wax kalaba lagama soo helo, waa dhiigga infectionka. Marka insha Allah adoo gurigaaga joogo caafimaadkaaga ku dadaal. Aniga hadda dad badana iga soo codsaday, marka waxaan isdhahay oo xanuunsan bulshadaada dhanne la wadaag oo uga faa'iideey. Marka hadduu dhiigga infectionka ku haayo, meelaa iska saaray, cholesterolkaaga, subaga dhiigga raaco wuu kaa saaraya. Marka waa in aad isticmaashaa intaanba waxay nadiifiyaan dhiigga bini-aadanka. Dhiigga bini-aadanka uma ogolaanayaan in ama wasaq yeesho ama subag yeesho ama uu maxaa la dhahaa oo jermis uu yeesho. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka faa'iideysataan walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan. Waa idinkaga mahad celinayaa kuwii ka faa'iideysta, Ilaaha idinkaga dhigo. Haddii aad miisaan dejinaysid, waa ku dejinaysaa oo waa isku caateynaysaa. Haddii aad caafimaad u rabtana, caafimaad ahaan ayaad u cabaysaa insha Allah tacaala. Ka faa'iideysi wacan. Haddii aad oo maxaa la dhahaa oo cunug nuujinaysidna, waxba kaama dhibaayo. Laakiin maalin hore qalkii aan soo geliyey ee gabdhaha i weydiiyeen, waxay dhaheen, commentiga ayaan akhrinayay, "Shukri abaayo, mu isticmaali karnaa anagoo nuujineyno cunug qalka?" Maya, ma isticmaali kartid. Adii gabadhi kalena, gabdho kalena waxay soo qoreen, "Shukri abaayo, uur haddaan leeyahay ma isticmaali karaa?" Waa maya, ma isticmaali kartid. Marka raali ayaad ka ahaaneysaan insha Allah. Haddii aad uur leedahay iyo haddaa cunug nuujinaysidbo, intaasba waad ka fogaanaysaa. Marka waxaad sameynaysaa, haddaadan uur lahayn waa isticmaali kartaa. Marka waxaa kuusoo haray alaabtan. Alaabtan malabka ayaa problem kuu keenayo. Marka qof uur le malab ma cuno, ma fahmaysaan? Iyada xataa ma isticmaali kartaan. Marka waxaad sameynaysaan, haddaa cunug nuujinaysid, malabka wuu kuu fiican yahay, wasaqda dhanna wuu kaa soo saarayaa, waa isticmaaleysaa oo jirkaagana wuu kuu nadiifinayaa, caafimaadna waad ku helaysaa. Markaa cunuga nuujinaysid waa isticmaali kartaa oo waad isku caateyn kartaa, laakiin markaa uurka leedahay maya, malab ayaa ku jiro, malabkana waa problem. Marka insha Allah hadda waxaan sameynayaa, waa filtareynayaa galaaskan kala nafaasna ku filtareynayaa. Okay, kanaan ku miirayaa. Galaaskanaan ku miira, asaa weyn. Laba jeer camal aan rabaa inaan miiro. Okay, waa ujeediin, kan waan ka bixinayaa.
Kaleeta ayaan miiraya marka insha Allah, sidaa iila socotaan. Markaas wuxuu noqonaa waxaadan ku caajiseynin cabowgiisa ama aadan dhibsanaynin. Subaxdii markaa soo kacdo biyo ayaa kululeysanay, tarmuuska ayaad ku shubanaysaa. Subaxdiina waad ku sameysanay, galabkiina waad ku sameysanaysaa. Marka waa kaasaa, halahaasaa lagaa rabaa inaad cabto hadduu Ilaah yiraahdo, una niyeyso inaad ku caafimaadeyso, una niyeyso inaad ku caafimaadeysid. Markaas insha Allah Ilaahay wuu kugu caafinayaa, because asaga ayaa caafimaadka bixiyo. Okay, marka hadda ani macabi rabi, hooyo ayaa u wadaa. Marka insha Allah waa idiin dhadhaminayaa. Bismillah. Wallaahi waa waxaan laga caajiseynin, wax qaraara male, macaan, waa shaax camal adoo cabaayo. Malabkiyaa kuu maceynaya, laba qaadaa ku darsatay. Qofka markuu sokor qabo ayaa daran inuu malabkan aan malab hubo soo maaha. Malabyadan magaaladan dhan malab la hubo sida lagu helo way adag tahay. Marka malabka ayaad ku darsanaysaa, ilaa adig cholesterol ayaa qabtaa, sokor ma qabtid, dhiiggana wuu kuu nadiifinaa. Waa kaasaa, alxamdulilah. Ka faa'iidaysi wacan walaalaheyga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa haddii aadan xanuunsaneen in aad Ilaahay dartiis aad bulshada walaalahaaga aad usii gudbiso, because dadkii waa xanuunsan yihiin, xanuunaa baabiye, isbitaaladii ka dhamaalayiin insha Allah. Marka haddii adigana uu infectionku haayo, infectionka dhiigga galo, waa infectionka dhiigga oo magaalada dhan marka aadaba aad u baxda waa xanuunsanaaba qofka yiraahdaba la dhahaayo infectionka dhiigga ayaa ku haayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, walaalihiina kaleeta la share garee oo u gudbiyo Ilaahay dartiis, sida ininkana ajir uga heshaan. Ani hooyaday ayaa qabta subagaas, waana ka daaweeyey, alxamdulilah. Maantana way uga maaranta dhakhtar, laakiin wixii waxay rabaan in dabada laga haayo. Sidaas darteed ayaa idinkugu soo bandhigay. Walaalihiina kaleeto ininkana waxaad sameysaan gaarsiiya, intaas ayaad ajir ka heleysaan insha Allah tacaala. Cuntooyinkii aan idinka badan qaadayne oo dadka xanuunsan ay soo dalbadeen insha Allah waan soo wada hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa ugu horeeya oon kusoo xijinayo waxa waaye shaaxa qofka uu cabaayo, qofka sokorta le shaaxa uu cabaayo iyo qofka dhiigkarka qabo shaaxa uu cabaayo. Kadibna cuntooyinka u gudageli doonaa insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Insha Allah waa isku qurxinaysaa, waa isku caateynaysaa, waana caafimaad oo wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan walaalaheyga qaaliga. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.